Gumaystaha oo bambaanooyinkii ugu cuslaa ku duqeynaya marinka Gaza, isbitaalkii Kamaal Cadwaan oo la gubay, iska caabinta oo dagaallo aan la filanaynin kala hor yimid ciidamada gumaystaha, xaaladda oo maanta ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa ee soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka Disembar sanadka 2024. Nagu soo biir muuqaalka, sheergarey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Fadlan aan u duceyno walaalahan Falastiin. Warbaahinta ayaa soo sheegaya maantoo Jimco ah in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay gubeen isbitaalka Kamaal Cadwaan ee magaalada Betlah ee waqooyiga marinka Gaza, kadib markii xasuuq ba'ani ka geysteen agagaarka goobtaasi, halka oo ay ku dhinteen 50 qof oo ay ku jiraan shan ka mid a shaqaalaha caafimaadka, halka iska caabinta Falastiiniyiintuna ay fuliyeen dhowr weerar oo gaadmo ah oo lagu qaaday ciidamada gumaystaha ee ku sugan xerada Jabaliya. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku dileen laba ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay in ku dhowaad 50 qof oo ay ku jiraan shan ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Kamaal Cadwaan ay dhinteen, kuna dhinteen duqeyn ay diyaarad ku garaacday dhismaha ku dheggan isbitaalka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen Doctor Axmed Saamuur oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta iyo Israa Abuzayda oo ah farsamayaqaan sheebaar, waxaana labadoodu ay dhinteen xilli ay isku dayayeen in ay dib ugu laabtaan guryahooda. Waxaana sidoo kale goobta ku dhintay dhakhaatiir kale iyo howlwadeenno. Laba ka mid a shaqaalaha caafimaadka ayaa la xaqiijiyey in iyaguna ay ku dhinteen agagaarka isbitaalka, waxaana meedkooda u yaallaa waddada. Ciidamada gumaystaha ayaa sidoo kale iyaga oo adeegsanaya robot waxa ay ku qarxiyeen agagaarka isbitaalka Kamaal Adwaan, waana midkii afraad. Saacado kadib xasuuqan, ciidanka gumaysiga ayaa isku gadaamay cisbitaalka Kamaal Cadwaan, waxa ayna ka dalbadeen dadkii ku jiray in ay bannaanka barxadda isbitaalka isugu yimaadaan. Ilo xog ogaala oo ku sugan gudaha isbitaalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka codsadeen maamulka isbitaalka in la soo saaro shaqaalaha caafimaadka, bukaanada iyo dadka la socda, kuwaasoo la isugu keenayo barxadda. Islamarkaana waxaa intaasi xigay rasaas culus oo gudaha isbitaalka laga maqlay iyo duqeymo ay fulinayaan taangiyada oo bartilmaameedsanaya nawaaxiga isbitaalka. Waxaa xusid mudan in ku dhowaad 350 qof ay ku sugan yihiin gudaha isbitaalka. Dadkaasi waxaa ka mid ah 75 qof oo dhaawacyo halis ah qaba iyo sidoo kale tiro dhaawacyo fududa. Waxaa ku jira 180 shaqaale caafimaad ah, kuwaas oo ka howlgelaya qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka Al Cadwaan ee Jabaliya iyo lix ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa ku dhaawacmay kadib markii ciidamada gumaystaha ay qarax ka fuliyeen meel ku dhow isbitaalka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay si deg dega usoo farageliyaan si loo ilaaliyo rayidka iyo shaqaalaha waaxda caafimaadka. Agaasimaha guud ee isbitaalada ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Marwan Al Xams, waxa uu sheegay in gumaystaha Israa'iil ay beegsanayaan isbitaalada ku yaalla waqooyiga marinka Gaza maalin walba. Waxa uu intaasi ku daray kadib war-saxaafadeed uu soo saaray in gumaystuhu ay doonayaan in ay gebi ahaanba burburiyaan nidaamka caafimaadka. Ciidamada gumaystaha ayaa go'doomiyey saddexda isbitaal ee ku yaalla waqooyiga Gaza, kuwaasoo kale ah isbitaalka Indonesian, isbitaalka Al Cadwa iyo sidoo kale Jabaliya iyo isbitaalka Kamaal Al Adwaan ee agagaarka Betila. Waxa ayna sidoo kale ka hortagayaan in dawooyinka iyo sahayda caafimaadka isbitaaladan la gaarsiiyo. Howlgallo duqeyn ah oo ka dhacay agagaarka isbitaalka ayaa ciidanka gumaystaha waxa ay damacsan yihiin in ay ku qasbaan shaqaalaha caafimaadka isbitaaladan in ay isaga baxaan halka, taasoo qayb ka ah xanibaadaha haray ee Falastiiniyiinta ku sugan waqooyiga Gaza oo la doonayo in halkaasi laga barakiciyo. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in laba ruux oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn lala beegsaday guri ku yaalla xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Wuxuuna sheegay in dadka ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay loo gudbiyey isbitaalka lagu magacaabo Baptist ee magaalada Gaza. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in duqeyn kale oo Israa'iil ay la beegsatay guri ku yaalla xaafadda Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo ay ku dhinteen saddex qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Goor sii horeysay, wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in duqeyn lala beegsaday guri ku yaalla agagaarka barkadda Sheekh Radwaan ee galbeedka magaalada Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa soo sheegay in tobanaan qof oo shacaba weli ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Geesta kale, xerada Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza, dadka deegaanka ayaa aas u sameeyey meedadka shan wariye oo ka tirsan telefishinka Al Quds kadib markii ciidamada gumaystaha ay la beegsadeen weerar cirka ah gaarigii ay la socdeen wariyaashani, kaas oo ku sugnaa bannaanka hore ee isbitaalka Al Cadwa. Xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in gumaysiga Israa'iil uu sii wado in uu geysto dembiyo dagaal oo buuxa, waxaana ay adeegsanayaan robotyo, walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale madaafiicda goobta. Warku waxauu intaasi ku daray in Adeegsiga tiknoolajiyadda militari horumarsan ee gumaystaha lagu bartilmaameysanayo dadka rayidka ah ee aan isdifaaci karin iyo xarumaha rayidka ay ka dhigan tahay dembiyo dagaal oo dhammaystiran, sida ku cad axdiyada Jineefa ee afarta ah iyo xeerka Rooma ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Dhanka kalena, goobjoogayaal ayaa ku waramay in ciidamada gumaysiga ay maqribnimadii shalay oo Khamiis ahayd ay howlgallo bambaanooyin ah ku qaadeen dhismayaal ka haray goobo dhowr ah oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza, kuwaas oo dhawaqoodu laga maqlayay magaalada Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta. Goobjoogayaasha ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee Anadol in ciidamada Israa'iil ay howlgallo ba'an oo duqeymo ah ka fuliyeen dhismayaal dhowr ah oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Al Cawda iyo sidoo kale Kamaal Cadwaan. Siday sheegeen dad goobjoogayaal ah, howlgallada duqeynta ayaa loo adeegsaday robotyo walxaha qarxa ah oo Israa'iil ay ku xireen inta u dhexaysa dhismayaal ku yaala bartamaha xaafado ay degan yihiin dadka shacabka ah, kuwaas oo geystay burbur xoogan. Shabakadda Walla ee Israa'iil ayaa sheegtay in goobjoogayaal ku sugan bartamaha iyo koonfurta Israa'iil ay soo sheegeen inay maqleen qaraxyo waaweyn, halka janalka 13 ee Israa'iil leedahayna uu sheegayo in dhawaqa qaraxyada ka dhashay duqeymaha ka dhacaya waqooyiga marinka Gaza laga maqlayo magaalada Tel Aviv iyo nawaaxigeeda. 5-tii bishii Oktoobar ee ina dhaaftay ayay ahayd markii ciidamada gumaystaha ay mar kale gudaha u galeen waqooyiga marinka Gaza, waxaana Falastiiniyiintu ay sheegeen in Israa'iil ay doonayso in ay qabsato gobolka oo ay ka dhigto meel difaac ah, kadib markii ay uga barakaceen culayska duqeymaha dhiigga badani ku daatay, ayna ka hortageen gelitaanka cuntada, biyaha iyo dawada. Howlgalkan ayaa sababay in nidaamka caafimaadka gebi ahaanba uu ka baxo adeega, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda, marka lagu daro joojinta shaqada qalabka difaaca madaniga iyo ambalaasyada ay leeyihiin Bisha Cas ee Falastiin. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laga dilay sargaal sare oo ahaa taliya shirkadeed oo ka tirsanaa qaybta howlgallada, sidoo kalena dhaawac uu soo gaaray sargaal iyo askari kale kadib dagaallo ba'an oo ka dhacay maanta waqooyiga marinka Gaza. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in sargaal kale oo darajadiisu ahayd gaashaale oo ku dhintay rasaas ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Netzarim ee bartamaha marinka Gaza. Isla mar ahaantaasna askari ka tirsan isla qaybtaas ayaa si xun ugu dhaawacmay, halka ciidamaduna ay ku dhawaaqeen sargaal iyo taliye taangi oo ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza in dhaawac halisa uu soo gaaray. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil waxa uu sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka ay burburiyeen god dhulka hoostiis mara oo tobanaan mitira kuna yaala deegaanka Jabaliya iyo dhisme lagu farsameeyo walxaha qarxa, tiro hub ah, jaakado iyo qalab ciidan oo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas. Dhankoodana guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa sheegay in mid ka mida dagaalyahanadooda uu isku qarxiyey ciidamada sahnuuniyadda oo ka koobnaa 5 askari, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay bariga xerada Jabaliya. Warka ka soo baxay Qasaam waxaa lagu yidhi: markii ay ciidamada gurmadku u soo baxeen goobta, dagaalyahanadayada waxa ay dileen laba ka mid a ciidamadoodu, waxaana sidoo kale lagu ganay tiro bambooyin ah oo gacanta laga tuuro ciidamada sahnuuniyadda xilli ay marayeen deegaanka Talzatar oo dhinaca bari kaga beegan xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dagaalyahanadoodu ay si gaara u bartilmaameedsadeen ciidamada injineerada ah ee Israa'iil oo ay la socdaan oo ay ku beegsadeen madfaca TPG xilli ay kusii siqayeen in ay qarxiyaan guryo ku yaala galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Guutada waxay sidoo kale sheegtay in dagaalyahankooda uu beegsaday ciidamada lugta sahnuuniyadda oo ka koobnaa 7 askari oo ku sugnaa xerada Jabaliya, waxaana uu watay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, halkaas oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen askartii gumaystaha. Guutada Alqasaam ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in koox ka mid ah dagaalyahanadoodu ay dhul bannaan ah kula dagaalameen ciidamada lugta Israa'iil, halkaasoo dhimasho dhaawac ay ku noqdeen askarta meel u dhow masaajidka Cali ee koonfurta xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Guutada Alqasaam ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dagaalyahanadoodu ay isla deegaanka ku qarxiyeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil nooca Markeefa ah, waxaanay u adeegsadeen qoriga baasuukaha. Dhankoodana guutada Al-Quds, garabka militari ee xarakada Jihaad Islaami, ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya dagaalyahanadooda oo duqeynaya iyaga oo kaashanaya guutada Shuhadada Al Aqsa tiro ka mid a ciidamada gumaystaha oo ku sugnaa halka lagu magacaabo Netzarim. Muuqaalkan oo si weyn u muujinaya dagaalyahanadooda oo xakameynaya kana hortagaya gaadiid ka mid a ciidamada gumaystaha Israa'iil oo halkaasi marayay. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay maanta, dagaalo culus ayaa socdaa, isbedelo waaweyn ayaana ka dhici kara mar walba marinka Gaza. Gumaystahana waxay xoojinayaan duqeymaha ay la beegsanayaan dadka rayidka ah. Haddaad intaa nala soo gaartay, fadlan aan u duceyno walaalahan Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose komitiga ku reebo, muuqaalka sheer garay oo laa garayso dad badan u gaara. Mahadsanid.